Qof VIP ah, very important person baa la dhahaa VIP. Haddaad maqashid, waa qof aada muhiim u ah. Wasiir, xildhibaan hataa VIP maaha, shuubo way xildhibaanka. Ummadahan kale laga hadlaya, saraakiisha sare ah, madaxweyneyaasha ah, generaalada ahaa laga hadlaya. Xildhibaanku waa shuubo, VIP maaha. Runtaa idiin sheegaya, qof VIP oo telephone wata khatar waay. Telefonka locationkaaduu sheegaya, gantaala lagugu soo tuuri karaa, nambarkaagaa lagu soo diraya. Baryaha adduunka casri waaye. Gantaal ah magacaaga lagu soo qoraya, phone numberkaaga lagu soo qoraya, isagaa kusoo raadsanaya, meeshaa joogto kugu imaanaya. VIP baa tahay, dad uma baahnid, adaa lagu baahan yahay. You don't need to carry cell phone. Runtaa idiin sheegaya, qof jaahil unbaa telefon qaada. Ani hadda haddaan taajir noqdo, Ilahay hadduu taajir iga dhigo, telefon dambe ma qaadanayo. Masaakiinnimada telefon u wataa, masaakiinnimada. Ha, hebelow, intee joogtaa? Ha, maxaa mar haysaa? Laakiin marka ani VIP noqdo oon taajir Ilaahay iga dhigo, and I don't need cell phone. I will walk without cell phone. And keligii oo telefon la-aan ah aa soconaya. Gurigayga landline besaan ku xiranaya oo la iga soo wici karo. Cellphone X aan saaraya aniga haddaan wax yeesho. Cellphoneka waa device aada wadatid oo sheegaya locationkaada, oo haddii lagu baahdo lagugu imaan karo meel allaala meeshaad joogto. Dadkii hagaajistay aada jooga bahalkan iPhone-kan Yuhuuddana hagaajisatay. Ninkii Siiriyaanka isaga iyagaa soo karsadeen, iyagaa ka dhacay. Hadda iyagaa le, they know wherever you are, waa ku arkaan, saanay ku fiirinayaan. Habeenkii hadda islaantaada markay afuufaysa waa ku fiirsanayaan. Microphone u samaysteen iyo camera waa wareejinayaan. They see what you are doing. Marka iPhone-ka ka dheeraada, waa idiin sheegay, madaxda ka dheeraato. Haddaad VIP tahayna, telefon sidiisaba iska dhig, xoghayeen samayso. Dadka VIP ga xoghayeen bay leeyihin, secretary wax la dhahay leeyihiin, oo wararka usoo gudbiya, warqadaha usoo qoro, appointmentiga u sameeya. And you don't need adiga inaad weli qamaamka aad ku jirtid oo cellphonekayga aawa aad leedahay, intuu mara telefonkayga aawa, gaariga frigiisa aawa. No, you don't need that. In gaari aad wadatid iyo inaad telefon ha ii waran walaale, no, waxaas waad ka weynaatay. Ilaahay baa kaa bixiyey darajadaas. Darajo waxaad maraysaa adiga in lagu niikiye ah, adiga in lagu khidmeeye ah. Marka adaa lagu khidmeynayaa, raashinkaada waa la diyaarinayaa, safartaada waa la diyaarinayaa, meel kasta waa lagu geynayaa, xoghayeen baad leedahay, ayagaa balaankaada sameynaya. Tomorrow intaasoo qof aad la kulmaysaa, berita dadkaasaad la kulmaysaa, labisaadaada iyagaa ka shaqeynaya, raashinkaada dad baa ka shaqeynaya. You don't need inaad telefon qaadad. Runtaa idiin sheegay, my friend, jaahilnimo wey. Nin wasiir oo telefon gacanta ku wata dad doqonnimo waay. Madaxweyne telefon iPhone gacanta ku wata, bullshit, jaahilnimo waay. Iiraaniyiintan aad aragtaan ee generaaladooda godadka ay ku jiraan ay ugu gelayaan gantaalada ee targetyadooda lasoo helayo, maxaa keenaya? Sirdoon badan oo Yuhuudda u shaqeeya Iiraan dhex jooga. Diyaaradu waxaa ma arkaan. Qof Israa'iil joogana target ma heli karo unless uu haysto people on the ground. Dad badan oo u shaqeeya intelligenceka Mossad ah waxay joogaan, ay ku nool yihiin Tehraan, oo weliba ciidamada ku jira oo soo ogaanaya targetyadan ay degan yihiin ciidamada ee muhiimka ah. Lacag badan ay ku bixiyaan. Ma arkaysid Yuhuudda sirdoon kuma dhex noolaan karo, iyagii baaba ay dhashay ah. Laakiin meel kastoo adduunka sirdoona u jooga Yuhuudda, lacagaha ugu badanna waxay ku bixiyaan qeybta sirdoonka. Dowladdaas weyne Iiraan dhowr milyan oo basaas Yuhuud u shaqeeya ku dhex nool oo aada u tababaran, geographyga aada u yaqaana, physicska aada u yaqaana, mappingka aada u yaqaana, location mapka aada u yaqaana, can give a direct and target siin kara diyaaradaha iyo madaafiicda oo calculation GPS ah diyaarin kara, targetka saxda ah diri kara, aa ku nool xero kastoo askari. Iiraan ha iska shaqayso sirdoonka iyo basaaska badan ee ku dhex nool ciidamadeeda.
Iyo wasaaradaheeda iyo dowladdeeda ha iska saarto. Waa dad noocyo badan leh. Hataa waxaa la helayaa dad Yuhuud ah oo ku dhex nool oo iska dhigaya Iiraan, iska dhigaya diyaaralada. Yuhuuddu way hagaajiyaan, gacan ku samays bay leeyihiin. Dad aada u malaynaysid intay jaamacado u diraan qof u eg Yuhuudda, qof u eg Iiraan, intay jaamacado u diraan oo Iiraan ay ka dhigaan iyo kusii dayin. Dad badan baa ooga shaqeeya oo riboodyo soo siiya. Marka Yuhuuddu maxay loo kari layahay? Sirdoonkoodaa badan, sirdoonkooda aa badan. Hataa xilligii aanu jirin technologyga, they used to be number one. Sirdoonkooda aada u daran. Carab oo dhan intay isugu tagta 1946, 47, waa ogeedeen waxay ku dhaca Carabta. Afarta gees way ooga dhex baxeen Carabta la isleenaysay. One week Carabta la isgaraacaysay.